Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa dagaal khasaare nafeed uu ka dhashay uu ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb, halka sidoo kale madaxweynaha Galmudug uu dhagax dhigay xarunta cusub ee madaxtooyada Galmudug. Faahfaahin warkan ku saabsan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Iskahorimaad u dhexeeyay ilaalada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ciidamo ka tirsanaa taliska qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweyne Qoorqoor oo dhagax dhigi rabay xarunta madaxtooyada Galmudug oo laga dhisayo xerada 21aad uu tegay xerada oo fariisin u ah ciidamada xoogga dalka ee qeybta 21aad. Ciidamadii ku sugnaa xarunta ayaa la sheegay in ay ka biyadiideen in madaxweynuhu soo galo xarunta qeybta 21aad ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb. Kadibna waxaa bilaabatay iskahorimaada socday iyo muddo kooban. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka mid ahaa ilaalada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iskahorimaadka ku geeriyooday, halka qaar kalena ayaa ku dhaawacmeen. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u suura gashay inuu dhagax dhigo xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana uu sheegay in maamulka Galmudug ay ahmiyada gaara u leedahay horumarka laga sameynayo dhismaha maamulka Galmudug. Hase ahaatee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marnaba kama hadlin iskahorimaadka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Xaruntii madaxtooyada dowladda Galmudug iyo qaybo ballaaran oo ay ku shaqayn doonaan hay-adaha dowladda, qaybo ka mid ah oo wasaaradaha, weliba qaybo wasaaradaha ka mid ay ku shaqayn doonaan. Ma ahan dhagax dhig, waa daafur, waa shaqo bilow, waa haddaa la bilaabaya hawsheeda. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacan naga siisay oo u mahad celinayna muddadii koobnayd ee aan joognay xafiiskana. Waxaan ku bixinay dadaal inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo xitaa aynaan sugin intay qabsoomaan howlo dastuuriya in loo dhiman, dadaal baan ku bixinay inaan dhaqaajinno oo hawshaa muhimka ah oo madaxtooyadii iyo hay-adaha dowladdu ay ku shaqaynayaan aan dhaqaajinno. Si dhaqsaana waa loo soo gabagabaynaya dhismahan, maadaama aan sheegnay inuu bilow yahay. Oktoobarna waxaan furaynaa asagoo diyaaradaya.
Xarunta maanta uu madaxweyne Qoorqoor dhagax dhigay ayaa waxaa deganaan jiray taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa shaacisay in Al-Shabaab ay dileen madaxii hore ee amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dishay madaxii hore ee amniyaadka ee magaalada Muqdisho, Muuse Macalin Mucaawiye. Qoraal ay NISA soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in Muuse Macalin xalay saqdii dhexe lagu dilay magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, kadib amar la sheegay inuu bixiyey amiirka Al-Shabaab Axmed Diiri Abu Cubayda. Qoraalka NISA ay ku baahisay barteeda Twitter-ka ayaa intaasi ku dartay in xabsiga loo tixaabay madaxa howlgelinta amniyaadka gobolka Banaadir ee Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Cumar Maxamed, iyadoo la fulinayay amarka Axmed Diiriye. Warkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa imaanaya iyadoo hay-adda maalmahan ay warinaysay khilaaf ay sheegtay inuu ka dhex taagan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dilka sargaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo qoraal kale ay NISA ay baahisay 13-kii bishii aan soo dhaafnay Febraayo ay ku sheegtay inuu xilligaasi iska casilay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir ee Al-Shabaab Muuse Macalin Mucaawiye, kana tirsanaa garabka raacsan Mahadkaratay. Maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegatay in ay dishay abaanduulihii Al-Shabaab Bashiir Qoorgaab, madaxiisana ay saarneed lacag dhan $5 milyan.
Caruur walaalo ahayd ayaa lagu waramayaa inay ku geeriyoodeen deb qabsaday guri ay ka degnaayeen magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Laba carruur oo walaala ayaa maanta gelinkii dambe ku geeriyooday jiingad ku gubatay oo ku taalla xaafadda Jameecada ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen ciidamada damdamiska Somaliland. Carruurtan oo geeriyootay ayaa waxa ay da'doodu kala ahayd 6 jir iyo 2 jir.
Waxaa sidoo kale ka badbaaday laba carruura oo la dhashay labadaasi carruura ee dhintay. Ciidamada dandamiska Somaliland waxa ay sheegeen inay badbaadiyeen laba nin oo xanuunsanaya oo ku xidhnaa jiingadda gubatay. Ilaa iyo hadda lama garanayo, islamarkaana ciidamada booliisku ma sheegin kamana hadlin sababta ay jiingadaasi u gubatay iyo waxa uu dabku ka kacay. Hase yeeshee waxa ay ciidamada dandamiska Somaliland sheegeen in baadhis ay ku jiraan laamaha booliiska oo ay u xil saaran tahay baadhista dabkaasi maanta ka kacay xaafadda ku taalla Jameecada ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Dhimashada carruurta ee dabka ayaa ku soo noqnoqotay magaalada Hargeysa, iyadoo ciidamada dandamiska Somalilandna ay tagaan goobahaasi marka uu shilku dhaco. Dabka ayaa khatar ku ah deegaanada Somaliland, iyadoo markasta ciidamada dandamiska Somalilandna sheegaan inaan carruurta guryaha waalidiintu kaga tegin si looga samata bixiyo haddii dab ka kaco guryaha ay ku jiraan. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Mahadsanid Ilyaas. Markana ismaamulka Gaarisa, rag loo haysto inay dileen macallimiin iyo arday ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Gaarisa. Maxkamad ku taalla magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka soo muuqday rag loo haysto inay fududeeyeen weerar bartamihii bishii Janaayo ee sanadkan 2020-ka lagu qaaday macallimiin iyo arday ku sugneyd deegaanada Sareedo iyo Kamuudey oo ka tirsan ismaamulkaasi Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Eedeysanayaasha maxkamadda ka soo muuqday ayaa waxaa tiradoodu ay ahayd saddex, magacyadoodana waxaa lagu sheegay Aadan Soomane, Xareed Dhuubow Kaynaan iyo Aadan Goore. Eedaha kale ee loo haysto waxaa ka mid ah ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab. Wejiga hore ee dhegeysiga dacwadooda oo maanta la dhageystay ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda dib loo sii ambaqaado lana soo bandhigo caddeymaha eedaha loo soo jeediyey. Dhanka kale, ciidamada booliiska magaalada Mombasa ayaa xabsiga dhigay Cabdalla Xasan Nuuraddiin oo looga shakiyey inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu abaabulayay weerar dhiig uu ku daadan karay. Mise Nuuraddiin ayaa lasoo bandhigay muuqaal ay qabteen kaamirooyinka amniga ee sida qarsoodida ah wax u duuba, iyadoo la arkayay mindiyo, baangado, taleefano iyo agabyo kale oo la sheegay in ninkaasi uu haystay iskuna diyaarinayay weerar, halka sidoo kale muuqaalkaasi laga arkayay isaga oo boobaya agabyo kale oo ay haysteen laba ruux oo halkaasi ka agdhowaa, waxaana ka mid ahay dadka uu ka qaatay taleefano iyo lacag gabar ardayad ahayd oo ku sugnayd gurigii uu ku sugnaa agagaarkiisa. Inkastoo aysan jirin faahfaahin dheeraad ah oo ciidamada booliisku ay soo saareen, haddana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya isku dayeysay inay xakamayso weerarada uga imaanaya Al-Shabaab, iyadoona howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada booliiska Kenya ay ku sheegeen in ay kusoo qabteen rag ay ku tuhunsan yihiin inay qayb ka yihiin Al-Shabaabka gudaha dalka Kenya dagaalada muddooyinkan ka waday. Faahfaahinno ayaa laga helayaa qarax miino oo ciidamada AMISOM lagula eegtay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo waramay.
Faahfaahinada dheeraadka ee ka soo baxayo weerar qarax oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM qaybta Burundi ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo lagula eegtay deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka soo baxeen dhinaca iyo garoonka diyuuradaha ee magaalada Jowhar, kuna sii jeedeen xero ciidan ay ku lahaayeen deegaanka Buurane, gaar ahaan Biljimka, kaasoo la sheegay markii qaraxa lala eegtay ciidamada ay rasaas ay fureen. Welina ma jirto wax faahfaahin rasmi oo ka soo baxay khasaaro ka dhashay weerarkaasi kolonyada ka tirsan ciidamada AMISOM oo halkaasi lagula eegtay. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in weerarkaasi lala beegsaday ciidamada AMISOM. Sidoo kale saaka ayaa lagu soo waramayaa in weerar lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, kaasoo gaadiidka ay wateen mid ka mid ah qarax lala eegtay, sina la sheegay in khasaare uu ka soo gaaray dad shacaba. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aad ugu soo kordhayay weerarada lala beegsanaya ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay, deegaanka Buurane ee degmadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Jubbaland ayaa ciidamo uu ka qaaday magaalada Kismaayo waxa uu geeyey Dobley si ay ugu sii gudbaan magaalada Beled Xaawo Oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay isku hayeen ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in Jubbaland ay ciidamo iyo hub dheeraad ah ay geysay magaalada Dhoobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa la sheegay inay isugu jiraan boolis iyo nabad sugid iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Nabadoon Maxamed Duraan oo ku sugan magaalada Kismaayo oo ka mid ah waxgaradka magaalada Kismaayo ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in Jubbaland ay ciidamo geysay deegaanka Dhoobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxauna tilmaamay in ciidamo kale ay qorshaynayso inay geyso halkaasi si ay uga sii gudbaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay isku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland.
14 tignika ah baa loo qaaday, ma garata, xaq ay baxeen, ma garata. Wadada way mareen, bay baa loo geeyey, daraad baa loo geeyey, inta ugu dambaysayna xalay bay baxday. Laba qaybood wey. Ciidankii daraawiishta ahaa waa la qaaday nabad sugidda sheeganaya, ma garan. Kuwii booliska hadda komishinkay ku jiraan, ma garan. Ayaa qaybtaa hadda hortaagan. 14 tigni waa 240 hadda booliska ka qaadayso. Inuu col ah halkaas inuu difaac ka galo baa muuqata, shacabkana way ogyihiin. Colaada galo inuu sii horiyo unbuu u tegay meeshaas.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Dhoobley ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, waxauna Axmed Madoobe halkaasi ka wadaa guluf ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya.
Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka caalamka oo aad kala socotaan KNN xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana wararka kale ee dibadda. Midowda Yurub iyo Turkiga ayaa heshiis horudhaca ka gaaray qaxootiga ku qulqulaya wadamada reer Yurub ee haatan ku go'doonsan xadka ay wadaagaan Turkiga iyo Greega. Dowladda Turkiga ayaa waxaa rajo wanaagsan ay ka muujinaysaa wadahadalada magaalada Brussels ka socday saacadihii ugu dambeeyey ee ay si toosa ugu wada hadlayeen hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo xubno ka mid ah wadamada ku bahoobay Midowda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo waraysi siiyey wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa waxa uu sheegay in 26-ka bishan aanu ku jirno mar kale ay dib kulan u yeelan doonaan Turkiga iyo wadamada reer Yurub. Mr Mevlut ayaa waxaa hadalkiisa uu intaasi ku daray in wadahadalada loo fadhiyo islamarkaana la doonayo in xal looga gaaro, si horudhac ahaana haddaba la isugu fahmay arrinta ku saabsan xaaladda Idlib iyo weliba qaxootiga doonaya in Yurub ay soo galaan. Waxaa kaloo jira in laysla soo qaaday dagaalada ka socda waddanka Syria, gaar ahaan gobolka Idlib oo ay ciidamada Turkiga ku sugan yihiin, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay dagaalo kula galeen ciidamo taabacsan xukuumadda Bashaar al Asad. Dowladaha reer Yurub ayaa waxa ay mar qura ku baraarugeen kumanaan kun oo qaxooti ah oo Turkiga uu u fasaxay in Yurub inteeda kale ay galaan, hase ahaatee militariga dalka Griiga ayaa hortaagan qaxootigaasi in Yurub ay usii gudbaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Netherland ayaa shacabkiisa ka mamnuucay in ay gacanta isku salaamaan kadib halista cudurka coronavirus oo dunida kusii baahaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Netherland ayaa ku amray guud ahaanba shacabkiisa in ay salaanta gacanta joojiyaan ilaa iyo muddo si looga hortago saameyn uu dalkaasi ku yeesho cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo markiisii hore dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ka bilowday dalka Shiinaha. Muuqaal laga baahiyey TV-ga qaranka dalkaasi ayaa muujinayay in ra-iisul wasaaraha uu lugaha ku salaamayey siyaasiyiin uu la kulmayey. Isaga oo shir jaraa'id halkaasi ku qabtay ayaa sidoo kale waxa uu u soo jeediyey shacabkiisa inay la yimaadaan nidaam kale oo ay isku salaami karaan oo ka baxsan in gacanta la isdhaafsado. John Magufuli, madaxweynaha Tanzaniya, ayaa toddobaadkii hore sidaan oo kale ugu baaqay shacabkiisa inay joojiyaan salaanta gacanta, maadaama cudurka coronavirus loo arko in taabashada xitaa uu ku faafi karo, islamarkaana waxa uu bilaabay xilligaasi olole ku saabsan in.